Awalan, marka ugu horeysa waxaynu ka wada warqabnaa in halgankii Soomaaliya soo martay ee dheeraa 8-dii Febraayo waa cusub ummadda Soomaaliyeed u beriyey, waagaas oo shacwinaha Soomaaliyeed rajo iyo taageero ay ku taageereen, ay ku muujiyeen shucuurtooda. Waxaa taa la hana qaaday beesha caalamka oo garowsatay, aqoonsanna horu socodka dadka Soomaaliyeed iyo inay tahay wakhtigii ugu habboonaa ee lagala qaban lahaa wax rajadooda iyo waxqabadka ay rabaan iyo isbeddelka dhacay sidii loo hirgelin lahaa ujeedooyinkii Madaxweyne Farmaajo ku ballan qaaday. Shirkan oo ah kii saddexaad ee London ka dhaca ee Soomaaliya loo qabto waa uu ka duwan yahay shirarkii hore. Waxaa lagaga hadlayaa qeybta security-ga ama amniga, ciidamo qaran ee Soomaaliyeed sidii loo dhisi lahaa, qorshihii lagu dhisi lahaa ciidamadaasi inay noqdaan kuwo awood leh, dalka hanan kara, la dagaalami kara kooxaha argagixisada iyo nabadiidka ah, mas-uuliyad qaadi kara. Waxaa kaluu kaga duwan yahay, waxaa lagaga hadlayaa deyntii faraha badnayd ee Soomaaliya lagu lahaa ee ilaa 60-kii intii xorriyadda la qaatay soo jirtay oo iminka 5 bilyan iyo dheeraad dollar gaadhaysa, qorshihii iyo nidaamkii deyntaa Soomaaliya lagaga dhaafi lahaa.
5 milyan, 5.3 milyan baa Soomaaliya lagu leeyahay baa la yidhi. Marka hore bal horta yaa kule lacagtan Soomaaliya?
Dalal badan baa ku leh, ugu horeeyaan dalalka Carabta. Marka lacagtaas haddaanan dalka deyntaas laga cafinna, waxay noqonaysaa in dalkii dhinaca magaranaysa amniga uusan wax badan ka qaban karin, maadaama uu u baahan yahay dhaqaale kale ama dhaqaale uu deyn kale uu qaato. Si deyn loo helo ama dalkana uu magaranaysaa u helo dhaqaalo, waa fursad keliya loo abuuri karo dadka dhalinyarada ee maanta tabaalaysan ee dhibaysan. Waxaa fursadna loogu abuuri karaa in dhaqaale loo helo. Qaabka dhaqaalaha loogu helayo wuxuu noqon karaa in ugu horreyntii horta deymaha lagu leeyahay dalkan ee ku raagay dibna u dhigay in deymahaas laga cafiyo. Taasaana sababi karta marka in shaqa loo helo dhalinyarada, taa dhalinyaradaasna ayagoo laga weecinayo dhinaca qaldan ee shabaabka u adeegsanaya hadduu la yidhahdo.